Waata Axmed, xageed ka dagaalamaysa?
Waxaan ka dagaalamayay Sheekh Barro. Markii dambena waxaa liiga qaaday sideedaad.
Bal waxaad nooga warbixisaa goobtii aad ka dagaalamaysay, xaaladihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee aad kala soo kulantay.
Marka oo macnaha goobta sideedaad i geeyeen, keligii baa faqaayaqu kaga jiray. Rasaastii iyo qaadkii labadaba waa iga jareen. Hal saacii bar habeennimo maqrib markii la gaarayna waa soo tagay. Marka
Marka yaad ka amar qaadanaysay oo?
Waxaan ka amar qaadanayay Farxaan Odaway iyo baalkii Cali Shira iyo baalkii kulli way soo imaadeen. Meeshay rasaastii qoryaha ku qaybsanayeen, qoryahana loogu keenay.
Waa tahay, waxaad la dagaalamaysay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed?
Haa, ciidamada qaranka Soomaaliya la dagaalamaya.
Maxay kaa dhaadhiciyeen marka Farxaan iyo Cali Shire?
Waxay iga dhaadhiciyeen magaalada inaan qabsanayn oo Jubbaland u badan tahay 170 shilin oo fayl ah la siinay. Marka 170-ka faylka ay hadda ma jirtoba.
Ma heshay marka 170-kii?
Qorigaygii in laigu dilo baa la keenay, anna waa soo baxsaday. Saas darteed aan usoo galay.
Waa tahay, dhalinyaradii kale ee kula midkeeda aad kasoo tagtay maxaad ugu baaqaysaa?
Dhalinyarada kale oo walaalihii ahay oo faqaya qubisle ahayna malkaarihii jooga in lasoo wado oo akoonkooda loo furo rabaa.
Waa tahay, waxaa hadda lagu sameeyey lagu sameyn doonaa adiga iyo dhammaan ciidamada kale ee kasoo baxaya ee maleeshiyaadka ee ka dagaalamaya goobaha kala duwan ee la dagaalamaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed in dib u habeen iyo lambar la idin siiyey. Sidee u aragtaa arrintaas?
Arrintaas arrin fiican waaye, macnaha hadda intaa hataa ilmihiyga ay akoon helayaan. Marka waxaan dhihi lahay walaalihii wixii meeshaas joogo ha soo galeen Faqaya Qubi oo Warsame qabiil bay ku baxeen, qabiilkooda ha ahaadeena, sidii ay wixii bannaan joogo dhan ha naga soo xaroodaan aan dhihi lahay Faqaya Qubi.
Waa tahay, wax lambar ciidana ma lahayd?
Maya, lambar ciidan ma lahayn. Anigi Nuur intaan ka soka qabiilkii ka soka ma lahayn.